Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 11-ka bisha 12aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mida xiisada colaadeed oo ka taagan gobolka Sool, Somaliland oo ciidamo badan iyo gaadiid dagaal geysay aagga Qorilugud, goobaha xaaladaha aan wanaagsanayn laga soo warinayo Buqdharkayn, Qorilugud iyo deegaano kale. Haddaba xiisadaha dagaal ee ka taagan deegaanadaasi warbixin ku saabsan warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Saciid Deni oo dalab culus u diray maxkamadda dastuuriga ee Puntland. Tirada dadka ku dhintay daadadka iyo fatahaada webiyada Jubba iyo Shabeelle oo korortay. Dal Soomaali badan ay niyadda ku hayaan inay u safraan oo kuwii ku noolaa ay ka cararayaan. Maraakiibta caalamiga ah oo laga mamnuucay dekedaha Israa'iil. Guterres waxa uu golaha ammaanka ku tilmaamay madhalays, waxaanuu ka digay musiibo dhab ah oo ka dhacda Gaza, iyo Maraykanka oo si degdega hub uga iibinaya Israa'iil. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Xiisad colaadeed ayaa ka taagan gobolka Sool qeybo ka mid ah kadib markii Somaliland ciidamo badan iyo gaadiid dagaal ay geesa aaga Qori Lugud ee gobolkaasi, sida ay sheegayaan wararka naga soo gaarayaalka. Goobaha xiisada dagaal ay ka taagan tahay ayaa waxaa kamid ah Buqdharkayn, Qori Lugud iyo deegaano kale oo ka tirsan galbeedka gobolka Sool. Saraakiisha SSC Khaatumo ayaana ku eedeynaya Somaliland inay abaabul dagaal ka wadaan gobolkaas, ayna kusoo daabulayaan ciidamo iyo hub kala duwan. SSC ayaa sidoo kale sheegtay in dhowr jeer wada hadal ay ku baaqeen si looga baaqsado dagaal mar kale ka dhaca gobolka Sool, hase ahaatee Somaliland ee iska dhigatirtay. Dhaqdhaqaaqyada ciidanka Somaliland ay ka bilaabeen gobolka Sool ayaa kusoo aadaya xilli weli labada dhinac ay isku horfadhiyaan deegaano ka tirsan gobolka Sool, iyadoo laga cabsi qabo in labada dhinac uu dagaal dhexmaro mar kale. Tirada dadka ku dhintay daadadka iyo fatahaadaha webiga Jubba iyo Shabeellena way korortay. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sheegay inay gaartay tirada dadka ku dhintay daadadka ka dhashay roobabka iyo fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle 120 ruux. Gudoomiyaha Sodma ayaa sidoo kale sheegay in dadka ugu badan ay ku dhinteen gobolada Baay, Gado iyo Jubbada Hoose. Wuxuu sidoo kale tilmaamay gudoomiyaha inay ku adkaatay in deegaanada qaar ay gaarsiiyaan gargaar kadib markii garoomada diyaaradaha intooda badan ay ku xirmeen daadadka ka dhashay roobabka. Si kastaba ahaatee, dhibaatooyinka ka dhashay daadadka iyo fatahaadaha ayaa weli ka taagan magaalooyin badan oo ku yaala gobolada dalka, haba ugu sii darnaadaan Beledweyn, Buulaburde iyo Jalalaqsi oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Geesta kalena waxaan u eegaynaa dal Soomaali badan ee niyadda ku hayaan inay u safraan oo kuwii ku noolaana ka cararayaan. Dalka Canada waa dal riyo u ah malaayiin qaxooti iyo magalidoon ku nool daafaha dunida. Hase yeeshee, riyadaas ah in dalkaas laga dhigo mid weyn ayaa isku bedeshay dagaal ay ku badbaadaan soo galooti badan, taas oo ay ugu wacan tahay qiimaha sare ee nolosha, kirada guryaha iyo tirada sii kordhaysa ee socdaalka. Ra-iisul wasaaraha dalkaas ayaa socdaalka ka dhigay hubkiisa ugu weyn si uu u daboolo caqabadaha waaweyn ee Canada ee gabowga iyo gaabinta dadweynaha, waxayna sidoo kale gacan ka geysatay kobaca dhaqaalaha. Hadda 6dii bilood ee ugu horeysa 2023-ka ilaa 42,000 oo qof ayaa ka dhooftay Canada, waxaana tirada lagu daray 93,818 qof oo baxay sanadkii 2022-kii iyo 85,927 kun oo baxeen sanadkii 2021-kii, sida ay muujinayso xogta rasmiga. Warbixin uu dhowaan sii daayay Macadka Dhalashada Canada, oo ah koox u dooda socdaalka, ayaa sheegtay in heerka soo galootiga Canada uu gaaray meel sare 12-kii sannadood ee lasoo dhaafay, haba ugu darnaatee sanadkii 19-kii. Tirooyinkan ayaa muujinaya hoos u dhac markii lasoo rogay xayiraada COVID-19, hase yeeshee mar kale ayay xogta Kanada muujinaysa inay kor u kacday, waxaana tiradaas qayb ka ah 263,000 oo dalkaasi tageen. Dalkan lagu dhisay soogolootiga Canada ayaa wajahaya halis inay wiiqdo arrinta mid ka mid ah siyaasadaha ee meelmarisay xukuumadda ra-iisul wasaaraha, kaas oo siinaya deganaanshiyo rasmi ah 2.5 milyan oo qof 8 sano gudahooda. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa la hadashay nus daryan qof oo ka tageen dalkaas ama isku diyaarinaya inay sidaasi sameeyaan sababtoo ah qiimaha maciishadaha oo sareeya. Dadkaas waxaa kamid ah haweeney 25 sano jira. Waxay Kanada qaxooti ahaan ku tagtay sanadkii 2022-kii iyadoo ka tagtay Hong Kong. Hadda waxay bixisaa 650 lacagta dalka oo u dhigmata $474 kirada bilaha ee hal qol oo ku yaala dhismo dabaqa oo ku taala bariga Toronto, kaas oo la macno ah 30% mushaaraadkeeda bishii ay ku bixiso kiro. Waxay diiday inay magaceeda runta ah sheegto sababtoo ah waxay ka carartay dalkeedii hooye kadibna markii ay ka qayb qaadatay mudaharaadyadii 2019-kii, kaas oo looga cabanayay sare u kaca biilasha. Mid lamid ah dhibaatadii ay kasoo carartay ayayna tilmaamtay inay kala kulantay wadankii ay soo aaday. Haweeneydan waxay ka shaqaysaa saddex shaqo oo waqti dhiman ah, taas oo ka dhigaysa mushaharka ugu yar 16.55 saacadii, waxayna aadaa dugsiga waxbarashada ee dadka waaweyn si uu hesho buundooyinka jaamacadda. Si hubaal ah, socdaalka boqolkiiba tirada guud ee dadka Canada waxay ahayd wax sare marka loo eego 0.2% bartamihii sagaashamaadyadii, waxayna hadda taagan tahay 0.9% marka loo eego xogta rasmiga ee dowladda. Qareenada iyo la taliyaasha socdaalka ayaa ka digayay in soo qaadista magangelyo doonka ay mugdi gelin karto Canada oo ah mid kamid ah meelaha aadka loo jecel yahay soo galootiga, ayaana loo tiriyaa eedaha qiimaha guryaha ee cirka isku sii shareerayay inay ka yihiin sababta ugu weyn ee go-aankooda ah inay tixgeliyaan wadan cusub. Celcelis ahaan Canada, 60% dakhliga qoyska ayaa loo baahan doonaa si loo daboolo qarashaadka lahaanshiyaha guriga, tiradaas oo kor u kacday 98% iyo 80% magaalada Toronto iyo magaalooyin kale, sida shaacisay warbixinta Setembar. Haweeney 55 sano jir ah waxay Canada uga soo haajirtay Myanmar 30 sano. Justinas waa 38 sano jir. Wuxuu ka tagay Lithuania isagoo sanadkii 2019-kii tagay Canada si uu sii wato shahaadada cilmiga siyaasadda ah, balse hadda wuxuu ka fakarayaa inuu u guuro koonfur bari ee Aasiya, halkaas oo qiimaha nolosha ka hooseysa Canada, uuna kasii wadan karo cilmi baaristiisa. Shaqsigani wuxuu bixiyaa 2000 oo lacagta Canada kirada hal qol iyo asaasiyaadkiisa kale. Kororka qarashaadka nolosha, taas oo uu sheegay in ay ka hor istaagto in uu iibsado waxyaabo aasaasi ah oo u baahan yahay. Haweeneedii u dhalatay Hong Kong ayaana sheegtay inay dareemayso inay ku xayiran tahay oo ay doonayso inay baxdo mar kasta oo ay hesho fursad ay ku bixi karto. Maraakiibta caalamiga ahna waxaa laga mamnuucay dekedaha Yuhuudda. Xoogaga Xuutiyiinta Yeman oo bartamihii bishii hore ee Nofembar Israel ka mamnuuceen inay adeegsadaan Badda Cas ayaa markan ku hanjabaya inay go'doominayaan dekadaha Israel. Xoogaga Xuutiyiinta oo ay Iiraan taageerto ayaana sheegeen inay is hor istaagi doonaan maraakiibta ku wajahan iyo kuwa kale ee kasoo ambabaxaya dekadaha Israel. Afhayeenka ciidanka Xuutiyiinta ayaana ku dhawaaqay in dhammaan maraakiibta ku wajahan Israel, dal kasta oo laga leeyahay, ay bartilmaameed u noqon doonaan haddii aan si xor ah gaadiidka gargaarka loogu ogolaan inay ogolaan marinka Gaza. Afhayeenkan ayaana sheegay inay doonayaan in cunto iyo daawo ku filan loo ogolaado dadka rayidka ah ee ku dhibaataysan Gaza. Afhayeenkan ayaa yidhi, haddii Gaza aysan helin cuntada iyo daawada ay u baahan tahay, dhammaan maraakiibta ku sugan Badda Cas iyo Badda Carabta ah ee u socota dekedaha Israel, iyadoo oo loo eegaynin dhalasho ahaan, waxay noqon doonaan bartilmaameedka ciidanka qalabka sida ee Yeman. Yaxya ayaana xusay inaysan beegsan doonin maraakiibta kale ee ganacsi ee adeegsata Badda Cas iyo Badda Carabta, bartilmaameedkoodna uu ku wajahan yahay kiibta badeecadaha wada ee kusii jeeda degadaha Israel. Xuutiyiinta ayaana toddobaadyadii lasoo dhaafay weerareen maraakiib lala xiriiriyay Israel oo adeegsanaya Badda Cas iyo marinka Baab al Mandab, iyagoona la wareegay markab uu leeyahay ganacsada reer Israel ah. Tani ayaana keentay in inta badan maraakiibta Israel ay ka weecdaan Badda Cas, inkastoo Maraykanku uu sheegay inuu ilaalin doono maraakiibtaasi. Badda Cas iyo Baab al Mandab ayaana ah marin badeedka ugu weyn dunida oo ay iskaga kala gooshta inta badan saliidda adduunka. Oo warkan kasoo yeeray Xuutiyiinta inay go'doominayaan dekadaha Israel ayaana imaanaya xilli Maraykanka uu is hor istaagay qaraarkii Qaramada Midoobay ay ku dalbanaysay xabajoojin degdeg ah oo bini'aadanimo lagana hirgeliya marinka Gaza.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobana wuxuu Golaha Ammaanka ku tilmaamay madhaleys, wuxuuna ka digay masiibo dhab ah oo ka dhacda Gaza. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio ayaa ku tilmaamay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu yahay golo madhaleys, kaas oo sida uu sheegay caqabad ku ah xal u helid dhibaatooyinka laga bilaabo Ukraine, Myanmar ilaa Bariga Dhexe. Oo ka hadlaya furitaanka madasha Dooxa ee 21aad ee ka bilaabatay caasimada Qatar, Antonio wuxuu sheegay in tirada dadka rayidka ay ku dhintay marinka Gaza ay tahay mid aan hore loo arag iyo in nidaamka caafimaadka ee halkaas ka jira uu burburayo, gaar ahaan xaalada kasii dareysa ee ku saabsan cudurada faafa iyo suurtagalnimada dadka degan inay ka guuraan marinka Gaza. Mas-uulka Qaramada Midoobay ayaana tilmaamay in Golaha Ammaanku uusan ilaa iyo hadda awoodin inuu soo saaro qaraar xabad joojin oo ka hirgasha marinka Gaza, isagoo ku nunucsaday inaysan isdhiibi doonin marka loo eego dadaalada la sameynayo. Dhinaciisa, isku duwaha guud ee hay-adda gargaarka Qaramada Midoobay ee qaxootiga Falastiin ayaana sheegay in xaalada Gaza ay tahay musiibo, isaga oo u tixgeliyey xaaladii ugu xumeed ee abid uu arko noloshiisa. In ka badan 1 milyan oo qof ayaana ku nool hooyga hay-adaas ee maamusho, kuwaas oo raadinaya gabaad aan loo heli karin, waa siduu hadalkuu dhigay. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Maraykanka ayaa si deg dega hub uga iibinaya Israa'iil. Maamulka Maraykanka ayaa ansixiyey in Yuhuudda laga iibiyo hub deg deg ah kadib markii ay iskhilaafeen Koongareeska, sida uu dhigayo sharciga xakameynta dhoofinta hubka, kaas oo madaxweynaha siinaya awood uu ku xakameyn karo soo dejinta iyo dhoofinta qalabka militariga. Waaxda gaashaandhigga ayaa waxa ay sheegtay in maamulka Biden uu adeegsaday awood deg deg ah si uu ugu ogolaado in la gaarsiiyo 14,000 oo madaafiica Israel, iyada oo aanu dib u eegis ku sameyn Koongareeska. Kaalmada military waxaa sidoo kale ka mid ah rasaasta lagula dagaalamo taangiyada, waxaana lagu qiimeeyey in ka badan 100 milyan oo dollar. Rasaastan waa qayb ka mid ah iib weyn oo uu maamulka Biden uu ka codsaday Koongareeska Mareykanka si uu ansixiyo xirmo weyn oo ku kacaysa in ka badan 500 oo milyan oo dollar, oo ay ku jiraan 45,000 oo rasaasta taangiyada Merkava ee Israel ee loo adeegsaday dagaalka Gaza, kaas oo sababay dhimashada kumanaan rayid ah. Khilaafka u dhexeeya xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ee ku saabsan amniga xadka Mexico ayaa hor istaagay in la ogolaado maalgelinta Israel iyo Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaana sheegay in Washington ay u baahan tahay in ay Israel ka caawiso sidii ay isku difaaci lahayd. Dadka u dooda xuquuqul insaanka ayaana walaac ka muujinaya iibkan, iyagoona sheegay inaysan waafaqsaneen dadaalada Washington ay ku doonayso in Yuhuudda ku cadaadiso inay hoos u dhigto khasaaraha rayidka. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay in Washington ay weli u caddahay xukuumadda Israel baahida loo qabo in loo hogaansamo sharciga caalamiga ee bini'aadanimada iyo in la qaado dhammaan tallaabooyinka suurtagalka ah ee looga hortagayo waxyeelada rayidka. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiinana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.